Siyaasaddu waa meerta oo iyadaa iska sidaas waanu kaaga mahad celinaynaa inaad Muuse Biixi Cabdi oo waxa weeye saaka dabadiiba dabaan la shidan inaad isagana dhistay. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa ninkaa dalkiina isu garan waayey, annana aanu isu garan weynay, adigana duruuf siyaasadeed idinkala kaxaysay inaad nala dhistay. Waayo saaka meel ka xun baanu joogi lahayn haddaanaad nala dhisin. Waxa aanu saaka indhaha iyaga ku aragnay inaanu khayr nalaga hor joogaanu moodayn, laakiin wuxuu yidhi: wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum. Waxaa laga yaabaaba inaad wax jeclaataan oo shar idiin yahay, inaad wax necbaataanna oo uu khayr idiin ahaa. Marka wixii aanu kala kulannay kala kulannay, laakiin adiga mahadsanid baanu ku leenay. Hadday noqoto idaacadda taageerayaasheeda iyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna, heegan baanu kuu wadanay, heegan baanu kuu wadanay. Midna waan ku leeyo Cabdiraxmaanow, shalay markaanu Cabdiraxmaan dhisaynay waxaanu ahayn 100 libaaxoo bakayle hogaaminayo. Saakana waxaanu nahay boqolkii iyo badh dheeraada oo shabeel shaash la libaax hogaaminayo. Intaasaan fariin kuu soo dirayaa. Shalay maanta ayaa ka wanaagsan. Maanta hogaamiye dhisan oo cilmi iyo caqli iyo karti iyo mabda oo hadal yaqaana oo siinka iyo saadkuba uu kala saaran yahay ayaanu hoggaaminaya. Idaacadda Alcadaalana waa kula berber taaganta. Arrinta aan shacbiga Somaliland ilaahayna abuurtay iyo ummadda islaamkuba kuugu faraxday ee wax la taageero aada ugu mudantayna, inaad qiblooyinkii iyo qiyamkii iyo diintii islaamka iyo cardigii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo Qudus iyo shacbiga Falastiin iyo caalam alislaam oonu annagu ka midnay inaad berber istaagtayna, waa tu akhriya adduunkaba kugu anfacaysa. Ilaahayna dayici maayo, wakhtiguna na xumayn maayo. Dadkuna waa dadkii, dalkuna waa dadkii. Xaashow, adiguna madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland baatay ku bishaarayso insha Allahu tacaala. Intaasaan ley aan ka baxay. Hadalka aniga hadalka aniga Xaashina London buu ku bilaamanaya.
Waa kasii baxayaa,
Waa markaanu London tagno.
Waa kasii baxaya Libaana walaale, Allah ku barakeeye. Kole telefoonkaygana luuqa xagga Facebooka waa nin kugu soo diray. Guddoomiyana wuu joogaa, ilaa maalmahan wuu joogaa. Waxaan jeclaan lahaa inaynu waxyaaba badan ka wada hadallo. Haddii aad chance hayso, insha Allah aynu soo qaban doonaa xagga telefoonka si toosa.
Insha Allah.
Biidnillah.
Insha Allah.
Marka waxaase kuu caddaynayaa oo aan kuu qiraya oo aan munaafaqad iga ahayn oo Ilaahay iga og yahay inuu annagoo wada fadhina uu ku xusay, ku taageeray, weliba halgankaaga idaacaddaadii iyo xilligii halganka uu ninkaasi ninkaasi waa nin
Maya, horta waxaan dee waxaan horta eeg shayga ugu qiimaha badan leh waa inuu ninku ku yidhaahdo tacabkaa uu lahaa.
Been kuu sheegi maayo wallaahi inaan wallaahi Walle inaan been kuu sheegi, Libaano wey, Ilaahay baa arkee.
Qaladna qofkaa waa ku dhacay.
Annagoo wada fadhina
Marka ninku hadduu horta qiraya dee wixii aanu isbahaysigiisii ka geystay iyo tii Ciraba dee eeg, yacni kii aanu dhisnay baa intaa qiri waayey. Marka Xaashi waa nin wax lagu darsado.
Absolutely, wallaahi xalay baan wada fadhinay. Been kuu sheegi maayo, sida barafalkayga iyo Facebook aan kusoo qoray. Si gaara wuxuu ninkaasi nin laga maarmo, nin la tuuro, nin magaranaysaa ee tacabkiisii la dayaco ma ahayn. Si gaara buu intuu wallaahi farta saa kor ugu taagay, ninkaasi waa nin halgan galay oo loo baahnaa oo halgan galay buu yidhi. Marka waa kuu og yahay raganimadaada inaad meesha tagtaba nin wax tari kara oo wax ku biirin kara tahay baa ninkaasi uu qiray, guddoomiye uu qiray, hoosta ka xariiqay. Waanaan ku maqashiin doonaa hadalka hadda aan kuu sheegayna, si toosa baan kuu maqashiin doonaa. Wallahi annagoona kula soo hadal qaadin buu isagu ku xusayey oo ku taageerayey oo ku taageersanaa oo Ilaahay iga og yahay oo ay xalay ahayd annagoo wada fadhina oo ma ka wada fadh joogna meeshii barakaysnayd. Marka Allah ku barakeeyo, inaan saaxiib nahay oo aan aad u taageera baa tahay. Maalintii dhawada aad timina nasiib isbana yeelan oo jaaniska yaraaday oo marka adiga Faysal iyo waanigii jaanis ku weynay, waanigii Facebook ka soo wada hadlaynay oo jaanis weyna yeelan.
Waa ninkii Faysal igu salaan, ninka waa ninkaa igu salaan, waan mashquulay.
Laakiin insha Allah Ana suldaankii baan hadda garanaysa, waa suldaankii weeye.
Igu salaan ninka. Waan garanaya, waan garanaya.
Saldanadii. Marka aad iyo aad baad Liibaan walaal u mahadsan tahay. Shaqolkaaga waan iman doonaa.
War Horta waan imaadaa sanadkii saddex jeer baan imaadaa cimradaya. Waynu sarkaynaa insha Allahu tacaala.
Allah ku barakeeyo walaal, Allah ku xifdiyo. Asalaamu calaykum walaal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Wanaan horta ninkaasi idinkaan idin weydiiyey. Horta ninkaasi nin wax lagu darsada miyaanu ahayn?
Yacniyey qiraalkaanu ka weynay reer dhan oo Habar Yoonis laydhaa iyo madaxweynahoodii inuu Maxamed Xaashintu istaago, weliba gacanta taagu, shirweyne ka dhex yidhaahdo Liibaan Xaashe waxaa la mariya mu mudnayn. Intaasaa wax lagu dhisa aanay ahayn inaan shuruudba la gala xataa maaha. London baan isku sugaynay hore, fariintan waanu wada dirnay, fariimo kalena way soo gaadheenoo hore. Xisbiga waanu wada shaqaynaa dhammaantood, isaga ma kala warli'in. Imanaada qoladan la shiraysunbaa iyagu intaa ogeyn ninaanu kala war qarsoonnay maaha. Isna warkayga waan hayaa, annakiisa waan hayaa, laakiin qoladaa Sacuudigu dee ayuu intaa u sheegay ayaan dhegaysanayay intuu sheegayo, dee iyagaa inoo sheegaya. Waxaan kale waa hay dambeeyaane, laakiin ninku qiraal hadduu ku siiyo, ragna qiraal iska daayay, dembi bay nala soo doonteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gobonima hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. Inaad gobta iyo gunta Ilaahay baa wada abuurtay.
Waa run.
Inaad Allaan idinku dhaarshay, ninkan 14 sano dhisayay budhka ila dhacay iyo ninkaas haka banaanka taaganima isku gobonima?
Isku gobonimo maaha.
Say ka odhanayaan Xaashi abaal ma laha, waa danayste, haa, nin abaal celiye maaha kir.
Khadiija faraha soo kala. Adu waxaad u malin kolajiinkaad u malayn.
Maxaa miyud gala?
Oo biyaha soo bedelo.
Miyud gala, miyud gala, soo dhawaado. Samaroon Siciidna miyaad joogtaa? Laandheerayaasha aan la kaftamayay. Yo, hataa marmarka qaarkood waan iska kaftamaya, kaftankii bay dadku run moodaan oo say xanaaqaan.
Horta garaadadii baa jooga Liibaanow, annagu waa kaaga mahadnaqaynaa, abaalla waa kugu haynaa intaanu halganka ku jiray sidii wanaagsanayd ee aad noo soo taageertay, waana kaaga abaal celinaynaa, waana kuu haynaa. Laascaanoodna waa kugu casumaynaa iyo gobolkii Sool iyo magaalada horeysatay Jaamac Shabeelle waa soo dhaweynay, ciidagalo dhan waa wadanaa. Waa mahadsan tahay.
Waar idinku gabatiino marka dadka la yidhaa Dhulbahanta madaafiicda ka daaye, wax kalaba idinmaan odhane, war maatida ka daa, war Muuse maatida ka daa unbaan shan jeer idhi. Reerkii oo isituun baabaan arkay oo Canadaan tegey, markaasaa oo gawaadhidii waa xasuumad Dhulbahantaa, waa yaa hudheelkaa lagu xidhay. Markaasa waa xasuumad kale. Xafladii weyneyd ee Canada ka dhacday ma garanaysaane ee fanaaniintu ka heesaysay Dhulbahantaa fangareeyey. Hudheelka la yidhaa Xamdi ee Toronto ku yaallaa fangareeyey oo Dhulbahanta leeyihi. Marka Xamdi baa la yidhaa hudheelka. Marka Toronto tagto, maqaaxida Xamdi la yidhaa, cuntada waa toogu cuntada macaan leh. Looyaan waa Muse Cabdallihii say ku leeyihin soodii sirta noo soo gudbin jiray Muse Cabdalle. Meelaha doonaysaan isaaq igu wanjanshaan. War anigu waxaan idiin idhi madfaca ka daayay, intiina si wanaagsan bay ayaa abaalka u celisan oo mahadsanid bay ku tirahdeen Liibaano.
Aad iyo aad iyo aad, hadda baan kugu celinaynaa, mahadsanid baanu ku leenahay aanu annagu intaa waa kuu ognahay aanu ninka ragga intiisa waa inaad u qartaa oo ogtahay aanu in loo qorana waa tahay, nin loo ogyahayna waa tahay caadal.
Waaryaarhan qoladii Ciise mee xeerkii iga sheekeynaysay waa kiina Xaashi naga soo dhex galay. Hey, waryaa Ciise idin mee qoladaasan xeerkooda caawa aad u xiiseynayo doonaya inaan kala bartee meeye.
Samaroontii oo soo samaroonta ka bilow, iyagaa soo gelaye.
Samaroon Siciid meeday? Soo dhawaa mee walaa xeerka Ciisaan waan doonaya inaan barbarto, waxyaala badan baan islaa weydiiyey oo xeerka kuseeya. Wixii hore dee ninkii Gadabursina kaftankii buu ka xanaaqo u cararay. Nimanku ma kaftami karaan de, waa reer galbeed. Lugahayaa ka dagaalamayn baa noo la kaftamayo big ila Isaaqan iyo Daaroodkan iyo dadkan iyo Soomaalidan kale iska xijiye kaftanka ma ahe. Gadabursahay taaban baa la yidhaha, ma kaftanka ma yaqaanaan. Eeg, mid baa soo qoray Ciise habeen lama arko, waayo isan habeen loo arkaynin. Ya wuu dacaayadeynaya, waa Ciise waraaba u jeedaa.
Alla waalana. Waa Ciise u jeedaa.
Maanta.
Ya.
Xaggaa gashan soo baxa.
Waayo qolooyin kale waa qolama. Amiira waa qolama. Sugaana weydiinay. Waayo Amiira waa virus. Wadaniga waa qolama. Wadaniguna waa virus. Asad waa virus. Asad waa virus. Asad waa virus. Asad Qaadir. Waa Bakar loogihii. Hangool. Waa Bakar loogi waa virus, waan gartay dee. Qolada doonaysa qolka cuslayso. Money power qofka sitaa. Waa Bakar loogihii. Waa virus. Garaad Cadde.
Awaare soo qaba, awaare, awaare.
Waa intaas.
Waliba waa ku salaamay.
Waan ka qaaday, soo dhawaada.
Safaroon ka raadinsi weeyaan.
Maanaa idcaayeba. Maxaan idhi? Bal kelmaddaas cay ahayd dee. Nin baanu kaftamaynay.
May safaroon ka raadinsi weeyaan baan kuleey.
Haa, aad caayaysa baan mooday. Mid baa gorota iska xanaaqay anagoo la kaftamayo big.
Niyo baashan iyo baryaha waad nagu wadaa janjeeris caadi aad nagu wadaa moogta.
Hee, madhaka Jabuutaan u rogay. Mala Jabuuta telefoon
Caadi waad nagu soo janjeerisay baashan iyo. Yeah.
Mid baa igu yidhi waar Jabuuta telefoon lagaaga soo diray, saacad baa qoslay. Galabta.
Haa, waxaas noo odagii odag hal mar
Tabintii dagaalka hadda ka ciidan janjeerisay bir baashi xaggaasoo. Markaasaan idhi
Faraxalo.
Gadabursigii habari nis bay ii soo ureeno. Saan siraro waxay nimankan bilaabaalkan waan noqonata kooreen, waad mahadsanta. Ilaa iyo dagaalkii Boorama la gashay. Ilaa iyo mudaharaadadii, ilaa iyo xabadii.
Haysaan kuu wadanay un baan aragnay adigiyo meel kala jeexaya waar waa sidee ninkii isagoo meel ya adigoo wado kala jeexan baa ku aragnay moogta. Ya waa liibaanoo soo bar, waa liibaanoo soo bar, gacantaan kuu taagna waadna maqli weyda moogta. Marka tooliga dee waana ku daaweynayna moogtayo.
Faraxalo.
Maya, horta qodobkay ku shakiyeen waan garanaya.
Horta faraxalo.
Waa markaan
Faraxa.
Qofka maqaaxi ku jiro kaa salli kaa amiire ku qorta.
Waan dejiye.
Mudgale mud.
Waan dejiye. Waar muudba ma geliye, waan dejiye dadka.
Ku soco, ku soco.
Deetana qofkii carqaladeeya waan dejiyaa barnaamijkii caweysinka. Barnaamij caweysinaa la yidhaha waa iska kaftan, markaa xanaaq ma laha. Siyaasadda xataa kama sheekeeyo marka barnaamijka caweysinka. Dee shacbigu mar walba haddaad siyaasad ku wado boring bay dareemaya. Habeen walbana haddaad xanaaq ku wado boring baa la dareemaya. Marka dee toddobadii sane horena way lahayd oo late night show baa la odhan jiro, waa barnaamijka maaragta caweysinka bulshada, dhaqanka, xaaladaha kale iyadoon xanaaq ku jirin dee si kaftana loo wala falanqeynayo. Marka qodobka yaalay waxay ahayd habeenkii dhowtole waxaan helay Gadabursigu ku shakiyeen baan kuu sheegaya. Waanigii madaxtooyada ka soo helay war yar uu yidhi aanan odayaashii Gadabursi la kulmay oo Ciro wuxuu yidhi ciidanka cadaaladda markaan ka hadlo oo aan horta ma run baan sheegaa mise been? Ila nin Gadabursiyaa tahay, ma runtaan sheegaa mise been?
Maya, runta sheeg, anagu bax been ma ogoyin ba anagu niyo been ma ogo, anagu xaggaas waa laga dheereeya baasha.
Waayo markaa dagaalkii u dambeeyey afar gaari oo ciidanka Somaliland laydin raaciyey. Waa haddaad run iga rabto, haddaad been iga rabtana de waan caadi, waan ogolay.
Dhamayso.
Horta
Dhamayso, dhamayso.
Dagaaladii hore laydinma raacin. Odayga horta marintii dhow tolo Ciise wuxuu la galay dagaal weyn. Door bilowgii Ciisuu la jiray. Anigu markaan cadaalad ka hadlo,
Way.
bilowgii odaygu Ciisuu la jiray. Markii dambe wuxuu bilaabay, waa marka dee run la doonayo, anigu madaxtooyadan ka warramaa.
Marka run la doonayo, Cabdalla Sandheera u yimi madaxtooyadu ugu galaa, waa nihaayaddii, waa runtii. Markaad run iga dalbato, madaxtooyadu ugu galaa. Wuxuu yidhi waxaan Jabuuti baa wada, inamadan waa inama lasoo tababaray, macawis baa loo soo xidhaa, hubna waa loo soo dhiibaa. Sidaa daraaddeed nabadgelyo looguma talagelin. Habeenka nabadda xidhayeyna waa kii shirweynaha ka dhex lahaa, ragga wada waanu garanaynaa. Markaa madaxweynaha Jabuuti uu doonayay inuu aflagaadeeyo oo Cabdalla Sandheere si toosa u weerarayay. Markaa qodobka uu ka hadlay, wallahi waa warkii madaxtooyada nihayadda weeyaan. Qodobka uu ka hadlay wuxuu yidhi, dee idinku shacbi baa tiri ma ogin anigu, laakiin madaxtooyadan ka warramaya. Wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan xal kale ma hayo inaad Ciise toos u weerarto. Cabdiraxmaan markaa wuxuu yidhi, dee taasi ma suurtagelayso. Cabdalla Sandheere qorshuu soo jeediyo, wuxuu yidhi marka ay Ciise iyo Gadabursi islaynayaan aan dhinaca Ciise kaga dhufano. Waa Cabdalla Sandheere ninka qorshahan wadaa, maaha Ciro. Wuu u keenay qorshaha Ciro, wuxuu yidhi wixii kuu suurtagelayaba samee. Maalintii dagaalkii dhaweytoole u dambeeyey, eg anigu idinkama soo horjeedsan oo maan odhan Gadabursi waxaanay wadaan iyo waxaanay wadaan. Waxaanay dowladda ay miyaanad ahayn adigu inaad nabadgelyada qabato, dhexdhexaadiso, shir qabato iyo inaad ka dhex baxdo. Eg haddii xagga Ciise ay idiin soo raaci lahaydna inaan qariyaa dee waa dembi. Waxaan odhan lahaa dowladda ay miyaanad ahayn inaad dadkii kala dhex gasho oo aad kala dhex qabato. Eg marka Gadabuursigii oo libin sheeganayo le rag baanu soo qabanay iyo warkaygii baa isku beegmay. Shakigu halkaasuu ka yimi, yidhahan hayaay waad annagaad nagu jiifsanaysaa, ogaan baad annaga wax iyagii libintayadii u siinaysaa dowladda Somaliland. Marka warkii de waxay noqotay inaan sheegay inaan ka aamuso.
Waay.
Horta isugdaan dhameeye.
Waay, soo dhig.
Marka raggii la qabtay anigu ma lihii dowladda idii soo qabqabatay, laakiin dowladdu amar bay ku bixisay Cabdalla Sandheere. Ciro fasax buu ka haystaa in gawaadhi la raaciyo. Cabdalla Sandheere warkii marka laga maqli waayo wuxuu yidhi Isaaqa marka laga taga reerka ugu badan ee ciidanka ku jira waa Gadabursi buu yidhi. Sideen u hayn karaa iyagoo dagaal reerkooda ku jiraan? Haddaad fahantay, wuxuu yidhi madaniga garax muxuu ahaaye Habar Yunis, hadalka sida loo dhigan kuu sheegaya, madaniga Habar Yunis ee Ceerigaabaan kasoo qarameeyey iyo waxaad israacisaa waxoogay Gadabursiyo gawaadhidooda waa Ciro. Nimankaasi markaa Ciise dhinacana ka tuurtuuraan, markaa iman maayaan oo dagaalkaa ku cuslaanaya, way iska tegayaan, way daalayaan. Marka la qabtana kuwan Ciise ku wareeji wixii aa qabataanoo ha dilina. Maalintii dhaweytole markaa anigu saan warka ku helay, raggii la soo qabtay Somalilandta qayb bay ka ahayd ee ka xanaaqin. Horta warkaan dhameeyo. Raggii lasoo qabtay qayb bay ka ahayd oo waxaa la amray inaan la dilin si wixii Ciise u qabto hadhow loogu celiyo, inaan la qabanin. Shiftigana wuxuu dhacay 10kii cishe u dambeeyey shirka. Maalintii shirka uu gubtay, habeenkii uu shirku gubtay ayaa go'aankan la isla gaadhay, Cabdalla Sandheere iyo Cire isla gaadhay. Cire markaa wuxuu yidhi hadday sidaa tay labada beelood aan beel dejino, haddii labadii la dejin kari waayey beel aan dejino. Iyo halbowlaha ku jira baa layidhi. De waa kan Gadabuursi Gabiiley jooga baa layidhi. Gadabuursi Gabiiley buu joogaa. Maaha duruuf adiga iyo jacayl iyo Somaliland darnimo iyo nasabiyad iyo waxaad adigu aaminsantay. Labada beelood markaa beel aan dejino waxaa la yidhi. Markaa iyaa gudaha ku jira? Gudihi waxaa ku jira Gadabuursi baa la yidhi oo Gabiiley jooga iyo duleedkan Hargeysa dusheeda. Marka ayaan buuq kugu bilaabmin. Taladana tala go'aan, tala Cabdalla Sandheere keenay ayuu ku taliyey buu ahaa. Amarka iyo go'aankana Cabdiraxmaan Ciraa bixiyey. Dagaalada kale ee iska socda laba beelood baa haydano dee.
Horta Liibaan waqti ma hayee, soo yar gaabi.
Maya, dagaalada kale ee iska socdana laba beelood baa haydeen. Waxaa kala sheeganaysaan dee adiguna afkaagaad ka sheeganoo 100 baan dilay, 100 baan qabtay, iyaguna way sheegan. Taas halkaa ii dhig. Intii horena go'aankan dowladdu may lahayn. Marka warkii waxay ii noqotay inaan sheego iyo inaan iskaba daayo. Waan dayn kari waayey, leela cadaalaanay.
Ciro wixii aan ka maqlaba waxaan jecelay, isagii baan doonaya inaan xanuujiye, inaan dibadda keeno. Ila ninkii waan qaawinaya, col baanu nahay. Marka waa inaan dibaddii bannaankii keeno warkii Ciro. Gadabursi waxaan Jabuuti lacag lagaa soo siiyey iyo Ciisaad raacay eeg. Marka dee idaacadduna warkeedu waxa weeyaan inta quraatee lagu bartay waa run. Waxa quraatee lagu bartayna waa inay warka soo fadho oo ay keento wixii halkaa ka dhacay, wixii gudaha iyo nabad sugidda. Dad danbe ay joogan lacag ku bixiya waxa inay wararii keenaan. Kii darajada loo diidaa, sarkaalka loo diidaa, nabad sugidda warkii iga soo dhiibaya. Wuxuu odhanayaa darajadaydiisiiya, deetana waa lagu yara geejinayaa. Marka lagu yara geejiyo, wallaahi Liibaan baan u tagayaa baa odhanaya, hoosta ka odhanaya. Dee soo odhanaya boodusooyin sidaas oo dhe darajadaydii bay iga haystaan, meeshiina wuu ku jiraa. Ilaahaygan ku dhaartee, taliye ku-xigeen baa warkay keenay. Nin taliye ku-xigeena oo meeshu haya ma sheegaya, waa la fahmaya, ayaa igu yidhi: "Haree kan iga sarreeya saa haye, soo qarxi meeshaan dhaafi iyo anigu aniga halay geeye." Marka horta qaabkaasaa warka loo keenaa. Wararka qaarkoodna lacag baan ku bixiyaa. Wararka qaarkoodna caailada madaxweynaha oo midna qandaraas le, midna waayey, ama odayga midi dareemay in loo kala hiiliyey buu isaguna soo qarxinaya. Wararka qaarkood cusbitaal haddii lagu jiro nin baa sheegaya, meel kale haddii lagu jiro nin baa soo sheegaya. Aniguna de waxaasaan xiiseynaya. Markaa warkii de waan deydayaya, nin war doonaa baan ahay. Dadkuna markaa de warkii update-kaabay iga helayaan. Gobolladii wixii ka dhacaana telefoonaan u dirsanaya: "Maxaa maanta dhacay? Wax miyay dhaceen? Haye, saabar baa sanqadhay, nin baa dhaawacmay halkaan la isriiday, Cerigaabaa maanta suuqii gubtay, Ciise Gadabursaa islaayay, nin Gadabursaa dhaawacmay." Dee marka meeshan waa idaacadde, waa in war la helo, ima fahanto? Hadhowna falanqayntii la helo, telefoonadii la furo oo dee bug saddexdii saacadood ee iyaduna maaragtay babinta iyo buunbuuninta halkaa dee la gelaya. Marka Cabdaaw, warkaagu bannaan ku yaalaan weeye, wax kale ma jiraan. Soo dhowo markaa, ilaa adaa igu run sheegay. Haddaad imika been la sheegna, beentina waan sheegi karaa. Istakfirullah mana dhow iska odhan.
Horta Liibaan, waxay horta Soomaalidu markaad waxa weeyaan arrinaad galayso, waxa weeyaan ama waxaad sheegayso, waa inaad horta meel kasta dee aad ka si cadaalada uga garnaqdaa muugti. Arrimaha siyaasadda iyo arrimaha reerahana way kala duwan yihiin.
Ich bin tauschen, ja?
Raaxa waxaan soo galay de.
Na, das mit der 20 ist das und das, ja.
Rom setka
Armiyud gala qofkii soo galow.
Waxa weeyaan horta
Bal horta dadkana soo galay aan weydiinay feris haddii kale culays
Caaqil, aad baan kuu salaamay.
Waaye waa adu qolamaa tahay?
Anigu Kuriya banahay, caaqil.
Kureen waxay?
Arabkii, Arab yar, Arab yar yarkii.
Arab weyne de.
Arab weyne.
Ah, anay dhaleene waaye qofkaas isagu virus buu ahaa. Dalsan eeg, qolka mudaharaad baa ka socda, virus baa imaadaa. Khad fadhiye.
Aniga caaqil aad baan kuu salaamayaa.
Ay, waa qolamaadna?
Warnigu saharaa.
Ay, soo dhowo. Raamsade, Raamsade waa virus, waa Bakar loogihii waaye. Ku soco, Samaroon Siciid.
Yaxya Yusuf, Yaxya Yusuf. Yaa waa iska diyaarinaya. Waxaan ku hor Liibaanow. Horta niyo dee caaqilkii horta reer Somaliland baa lahayd. Calankaagu beryahan ba horta Awdal buu ka luxaniyo, waxa weeyaan dee waxa weeyaan beryahan oo dhan ba horta waxa weeye calankaagu wuu taagnaay oo reerku aad bay kugu watiin, ma garanaysaa?
Aad baanu saaxiib ahayn oo dad berigii la leynayey iyo wixii oo dhan baan runta ka sheegay iyo Cabdiraxmaan siduu u galay gobolka.
Haa, laakiin markii dambe, markii shalay iyo daraad iyo dhulka maalmahan si markaasaa lagu eego calankaagii ilaa amar dambe hoos baa loo dejiyey moogti.
Waxaa la yidhi odayga Jabuuti ka ilaacay.
Calanka markaa in muddo ah hoos baa loo yar dejiyey, ma garanaysaa?
Saa la odayga Jabuuti waa la shakiyey, adigu waa la kala shakiyey.
Odaygii Waxaa la yidhi Ismaaciil baa caad usoo dhex maray, ma garanaysaa? Marka
Haye.
Horta arrinkaas shalay toliya meesha ka dhacay, horta dee wixii xukuumadda iyo adiga lagaaga soo sheegay iyo wixii maxaa meelaha aad ku ogaatay, taasi waa wax kuu gaara oo dee adiga xukuumadda inii dhexayso, oo dee xukuumaddu waxbay odhan kartaa oo macnaha way odhan kartaa oo halkaasi dee nooguma jirta, halkaasi dee noogu jirtaa, way odhan kartaa, ma garatay? Laakiin arrinta ma ka dhacda meeshaasi, ilaahayna waa ogyahay, bini'aadanna waa ogyahay, Soomaalina way ogtahay. Meesha arrinka ka dhacay horta wuxuu ahaa laba reereed, weliba dee Gadabuursi oo dhan maahina, reer la idhaaho Habar Muuse iyo meesha ku dagaalamaysa oo dagaalkaa gashay. Dagaalkaana waxa weeyaan inamo yaryar oo dee naqnaqan oo la yaqaano oo weliba tiktokera iyo meesha dee ka dagaalamayo oo la garanayo oo waxa weye magacaantooda la garanayo. Wax reerka xitaa Gadabuursihii kale, makaahiilkii iyo Habar Cafaantii iyo dadkii kale oo iyaanan dagaalkaa u dhanayn oo aanan gelin oo ilaa imika aanan tallaabo qaadin. Waad og tahay oo maxaa ahaday, xukuumaddu hadday taageerayso Gadabuursi oo waxa weeyaan ay garab joogsanayso, horta xaaladdu halkaa ma gaadhan oo ilaa maanta halkaa la islama soo gaadhin.
Anu horta way taageertay maan odhanay, wixii way ku wada hadleen baan saasaan maqla oo dee warka lagu keenay gudaha.
Mayda wixii lagu sheego qofka waa loo sheegi karaa mugta, oo dee dadku hadda kuwaas ka caadi mugti, laakiin xaqiiqada qofka uu dhuun og ama waxa weeye u taagnaa arrinkaas ee ogdee waxa weeye uu garanaya mugti. Haddii
Marka adigu waxaad caddaynaysaa dagaalkii u dambeeyey inaan wax Somaliland ku jirin.
Ma wallahi wax Somaliland aad sheegaysaa, xukuumaddu waxa weeyaan inay xitaa shalay toliyadan dagaalo ka dhacay oo xukuumaddu waxa weeyaan ay wiil Gadabuursiyaha iyo xabad ku dhufatay oo dagaal ka dhacay oo de haddii shalay ay la socotay, maanta siday ugu dhiiran kartaa? Adigaan ku weydiinayaaye, inay intay ku noqoto ay ciidamadii madanigii islaayaan, deetana ay wiilkii wiil ay disho, ay baabuur ay qabsato, iyadana aan laga qabto, say ugu dhiiran kartaa baad u malaynaysaa iyadoo shalay la socotay oo dee bal ciidanka la socotay?
Maya horta Wiilka.